War saxaafadeedkay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo, waa wada arki doontiin. Waxaa ka mid ah guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahaayeen hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen, oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda yani waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo qodob ma ogola, waktiga fidsan maynay dowladdii tiri. Qof iyo cod haddii mataqaanaa uma socdaan leedahay, qof iyo codaan rabnaa ay dheheen. Waatan sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waatuu sidaas tilmaamaya. Markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dowladda raacayso, haddana waa diideen. Waa la isu yimid, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi waa in doorashadan qof cod aan laga dhigin ee ay noqoto doorasho dadban. Maalinkaa raba haa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafal taqlaala iska soo horjeed, waa aqbalnaa lay ee adigu soo dhiga. Dadka soo dhiga la yidhaha ku jira aniga waa faham. Heshiiska waa yaallaa, dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay isla saxiixeen. Mucaarad qaylaaya ma jirin, waa la wada taageeray, maxaa yeelay wixii iyagu ku talinayeenaa la yeel. Okay, dowlad goboleedyada dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen, kuwa hadda weli rakaato ku maqan oo shisheeyuhu yidhi ha geeninana waa jiraan, laakiin waa ku qasbayn inay keenaan. Ogaada, kuwii keenay oo heshiiska sidiisa u raacay iyo dowladda federaalku inta loo dira iyaguna soo xulay soo gudbiyey, qaylaa ka daba yeertay. Waxaa la yidhi waa la kala diraa, ha la kala diro. War haddii ay maxaa la samaynaa marka? Waa inaan anigu ku jiray. Cidda soo xulaysa guddiga kale waa inaan anigu ku jiro, yacni murashaxiinta waa inay ku jiraan. Waxa maanta yani ay soo saareen waa marka yani wayna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiintaa soo wada xulay, waa isku soo dareen maaragta. Waayahay, intay ku qoran taha marka hore saba u dhacday dowladdan tii ka horreysay iyo tii ka sii horreysaba guddiga doorashooyinka ayagaa soo xulay, ilama wada joogno kadib ma dhalane. Weliba waa isugu roonaadeenoo kuwii xilalka haayey ee xilalka sarsare haayey, hadda askari iyo waxbay ku marsoonayaan, kuwii xilalka haayey ee madaxtooyada ka shaqaynayey ayaa madax looga dhigay. Waa wada ogtihi, kuwaasaa madax looga dhigay. Waa faham, qayla waa jirta, laakiin haddana waa dagaalamaynaa iyo waa hor istaagaynaa uma jirin. Ciddii sidaas yeeshana kama macaashino, waad weyde. Marka innaga muhiimadda iyo mas-uuliyaddeena saaran oo waxay tahay, walaalayaalow, magaaladan iyo dalka Soomaaliya 4 sane kadib inay doorasho ay ka dhacdo, ama ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosa, wixii ummaddu ay isku raacdo inay ka dhacdo. Haddii ay dhici weydo oo fawdu timaado sida hadda yeeraysa, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dowlad la-aan, waxaa dhacaya fawdo, waxaa dhacaya dhibaato, waxaa dhacaya baahi, waxaa dhacaya cudurro, waxaa dhacaya burbur. Ma jeclaanaynaa? Ma jeclaan karnaa marka? Waa inaan diido qofku. Marka haddii doorashada soo dhowaatay oo shardi kasta uu yiri loo aqbalay oo doorashadii ay soo dhowaato uu cabsado, marka waa banadaa u taagan yahay, beled waayo u taagan yahay. Marka beled waayo dow dhawaa runtii malaan ma dhahayn. Doorashada waa dhacaysaa, si nabad ay ku dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa halkan, waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada ayay ka dhacaysaa biidni illaahi alkariim, waktigeeday dhacaysaa, qof hor istaagi karaa hore ma jiro. Laakiin aniga halkaana wax layga weydiiyahay, halkan biidni illahi ku kalsoonaada, doorasho xalaal ah oo tii soo dhici jirtay ka hufan ayaa dhacaysa oo mas-uuliyaddana saaran ay nagu waajibinaysaa.